Horta Manchester United, nio Manchester United maxaa ka sheegnaa? Horta Manchester United wax hadda laga falaaqay maba taallaba. Maalin dhawada u dambeysay Tottenham aa lix ku dhufatay. Markaa falaaqeyn aan Manchester u galna iyo waxa waaye taageerayaasheeda inaan iskaga qancino, dhahno saana la soo wareegteen, Cavani keenteen, intaa keenteen maahane wax kale oo nafa oo Manchester aan maanta ka sheegno ma ahan. Wallahi sportiga iskaga xoojinayna, magacii hore Manchester iska henaa moogiye, Manchester ma noolo. Cavani, Falcao waa soo gadatay. Falcao Manchester waa soo gadatay. Halkuu ku dambeeyey? Muxuu taray? Muxuu taray? Isheeg. Cavani Manchester United wuxuu u noqon doonaa hadda Manchester United Alexis Sanchez oo kacsan heshay, Lukaku kacsan heshay, wax waa u qaba waayeen. Cavani oo jihada kasoo wareertay oo hal sano iyo bar binji yahay iyo Manchester United oo jihada ka wareertay oo 7 sano, 8 sano wax horyaala qaadin oo marba toddoba macalin burinayso, ciyaartooy kala firdhinayso, waxaan u malaynaya inay isku sii wareeri doonaan. Wareer wareer lagu daray waayo waaliya kasoo baxaysa meeshaas ee Manchester ha ku tashan, waa ku deysay Manchester. Nio ma aqaani Manchester United madaxa may dab ka rabaan, ma aqaani. War Brazilian Manchester United maba ku kala kacaba. Manchester United nin Brazilian oo ku kala kacay dada hadda waxay ku dhahaan Anderson. Anderson markii la fiiriyo lama mid ahayn Carrick iyo Scholes, lama mid ahayn. Wuxuu iska ahay nin Fred camarka ee kooxda. Maanta Fred Manchester xumoogi xilligii oo Scholes Carrick dheelayan, Fred hadduu joogi lahay sidaas loo lamid noqon lahay, Anderson lamid noqon lahay. Laakiin dooqa koowaad Fred iyo baalki waxay ahaayeen Carrick iyo waxay ahaayeen Scholes, Giggs iyo waxaa joog rag badan, Ronaldo iyo Tevez yaa joogeen. Maanta Manchester United tare Brazilian sheegayay, haddii Roberto Carlos loo soo yareeyo xataa oo loo keeno, Manchester United Brazilian hal xabo uu ka yahay ma leh, hal xabo uu taraay ma leh. Manchester United Brazilian ma u kala kaco faskiisa. Taageerayaasha war ma maqlaan, madaxay dib ka rabaan. Meesha ma ahan Barcelona, ma ahan Real Madrid, Milan iyo ma ahan Inter. Brazilian ma ku kala kaco meeshaan. Chelsea iga roon. Walaalayaal, war maqla, tala qaata, tala qaata. Kooxdiina waa dhimatay, waa dhimatay. War horta Premier League iyo Super League oo Portugiiska horta isku mid miya? Nin dadkan inay wax kala saarana fiican. Marka adar Tales meeshaad Portugiiska waxa umaleynaya garoomo waa adoo Soomaaliya ka dhashay camaro. Taageerayaasha Manchester United indha adeegooda maanta ani hadday qaataan waa ani rijaala ay jeediin. Hadday qaataan waxay dhahayaan rijaalay qaateen Manchester. Markii loo farxad maba ogdinba rijaal salaxyada maarata wuxuu jarmo dhali jiray, rijaal ma aragta wuxuu samey jiray, koonisoo ka dheli jiray, jeeyin rijaal u dheelahay ma aragteen i dhahayaan. Wax i tala qaadayaan male. War Manchester United fanka iyo tabaryarada waa lagu yaqaanaa, fan iyo tabaryari Manchester ugu imaawba ciyaaraha. Nin taageerayaasha Manchester dhan ciyaaraha nin uga horeeya ahbe. Aniga rijaal ahaan masfaaninayey taageerayaasha Manchester United hal iyo laba waa laga yaabaa oo dadkii hore ila ah, laakiin taageerayaasha Manchester United dhan maanta haddii saf lasoo geliyo, line haddii lasoo geliyo, inaa dhanka isboorta ugu aqoon badan aaminsanahayba. Horta Khadra Daahir hees qaaday oo la dhahayo cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarin. Yacni waxaa la yaaba taageerayaasha Manchester United Maguire qalad galaayo, Lindelof ku dhagayaan. Maguire waa aragto qofta Manchester United difaacyada uu mar walba kor ka saaran yahay. Inta waxaa taagan nin oo ciyaaryahan koox kala, ninkaanu fuula la jiro, nag waa laga dhelinoya, kanuu saaran yahay, nag waa laga dhelinoya. Ayaga waxay ku dhahaa Lindelof qalad leh. Lindelofkaa la fadhiisiiyey, Eric Bailly habeen dhawood la keenay, lixa laga dheliyey. Waxay dhaheen Eric Bailly waaliyo qabaa, waa nin waalan, Maguire asaa fashilay. Marka waxa waaye cudurka oo faras hayo a waxa loo gubaa dameer. War Maguire wuxuu lamid yahay, yaa ku tilmaamaa niyow, Maguire wuxuu lamid yahay Xuseen Geed. Xuseen Geed adartaan Manchester United haddii difaac uga dhigtid ka war, waa taageer Manchester United ninka Xuseen Geed lahayo haddaa uga dhigtid ka waran, wax uu maanta taraayo ma lahan. Diinka buur haddaa uga dhigtid ka waran. Maguire raggaasuu lamid yahay. Marka waxaa leeyahay qaladaadkoo galo asagaa loo sheego, macalinkaa lagu rafanaa, geedkaa lagu rafanaa. Horta garoonka gudaha hala soco. Nin Bruno Fernandes lo hadda Manchester u dheelo, maalin waxay isku dhacaan Maguire. Markaas Allah ninka Ingiriis waay tartiiba xaaladda gaabi camar kuwa ajaanibta iskaga dhegdheg. Marka isboortiga meel xun oo ka gala taageerayaasha Manchester United, ninkaasna waa ninka ugu qaladka badanba ee Manchester u dhimato waayaba. Horta Bruno Fernandes Manchester intuu kusoo biiray uu waxyaabo yaryaroo beena adi rigooro dhali iyo dadkii oo korona ku dhaco, kooxihii daalan intuu imaaday uu labadoo rigoore, saddexdoo rigoore dhaliyay. Hadday tala rabtaa Bruno Fernandesaa sheegayay, hadday xataa CR7 maanta soo ceshtaan iyo Messi loo keeno, Manchester United meesheedaan lay taagnaanay. Manchester United waa u dhimaatay. Ani horaa kuu dhahay, Maxamed Siyaad Barasoo Soomaaliya uga baxay, Ferguson uga baxay, iyaga soo laabashadeeda waa iska dhib badan tahay.
Ninka horta la dhahayo Bruno Fernandes, Manchester United waxa runta waa necab yihiinba. Manchester United been iyo taageerayaashooda iyo maamulkooda kulli ayaga dhan waa isku mid, hal dulmiyo isku raaceen, dulmigaasoo waa fiicannahay, na ammaana, hore u soconno. Ani hadda taageerayaasha Manchester United waxay uga haystaan xumaanteena ha sheegin, waa xunna hanan dhihin, waa fiicanna, waa fiicannahay. Adduunka waxa hadda garaafka markuu kor u baxo, wax walba kor tago, waa soo laabtaan, hoosay usoo laabtaan. Manchester United garaafkeeda kor u tagay, waa soo laabanaysaa. Taageerayaashooda waxay u malayaan waagii hore isku malayaan. Bruno Fernandes hadda wuxuu sheegay waa sax, niyadda inuu dhistana waa kooxdiisa oo dhan Manchester waa soo laabee, laakiin Manchester maxaa wejiga kusoo laabaysa? Maba haysatabe. Bogbihii u weynaa hadda wuxuu leeyahay Real ku riyoodaa, anoo baalkii dhexda furayo say wato Real Madrid lambar 6 oo kala tuurtuurayo, Benzema ay ku shubayaan, Hazard dhinaca kasoo galayo, Martial ma ujeedaba. Markuu Manchester garoonka dhex taagan yahay Bernabeu u maleeya. Marka nin riyo, dad riyo ku jiro waa ka dhan. Taageerayaasha Manchester United horta tala ujeedinaa. Tala waxa waaye, yaan dhowd waxa dhaha Manchester United noobaha keensato. Nooba horta way keentay oo Cavani iska keentay, abaa iska ahaadee, waa iqaala camar iska ahaado, iqaalo cad, iqaalo cad waaye, way keentay, dhib ma lahaba. Laakiin Manchester United talada waxa waaye meeshii laga rabay, adoo ka waran lugta ku xanuunaysa haddaa madaxa qabsa, marka madaxa ku xanuunayana aad baalka qabsatid. Manchester United waxyaabaha ugu badan oo ugu qaladka badan ii sameysa waxa waaye, waxay sameysaa Manchester United qaladaadka u badan waxa waaye difaaca. Adar Upamecano laga qaadan rabto ma qaadan, Koulibaly qaadan rabto ma qaadan, Parteyga Arsenal soo qaadata xataa hadday dhexda u qaadan lahay ma qaadan. Marka waxa waaye adoo lugta xanuunaysa aa madaxa qabsane. Waxay soo qaateen Van de Beek ay soo qaateen. Van de Beek, Manchester United diyasho may u baahan tahay? Iyaan horena Facebookeyga waa kusoo qoray, Manchester United diyasho ma u baahno. Manchester United waxay u baahan tahay sai iyo difaac iyo u baahan tahay duwo. Duwaha hadeertaan oo khatar waay, Wan-Bissaka sida loo dhahayo, waxaa arkay asoo gafuur ka dhiganayo, waxaa arkay tinta weyn asoo u taallo, haddaa hal mar u beecisid asoo xabadka ku ceshaa arkay, boolo boolo miya, boolo boolo. Marka qaladaadka Manchester waa iska badan yahay. Nin waa ku daalay Manchester, saa wax ugu sheegay aa ku daalay. Manchester United waxaa leeyahay maalinkii aad toosi doontiin ma ogiye, Ilaahay aa toosi karo. Waa u dhamaatay kooxdan, koox nool maahane. Manchester United horta ciyaartooy badan
Ciyaartooy ay qalad ay ku dirtay waxay kooxda ma qabsan karaan, laakiin banaanka ku kala kacay. Hal laba ama saddex nooga sheeg.
Manchester United horta ciyaartooy ay iska dirtay oo waxaa jira u kala kacday. Waxaa kamid ah Lukaku oo Inter maanta meesha aragtay gaarsiiyey Europa Leaguena UEFA hadda oo wuxuu gaarsiiyey finalkii, inkastoo Sevilla ka qaaday, naadi meeshaas yaqaanaa ka qaaday, ceebtiisa maahan. 30 gool Ronaldo bareejiyey, Luis Nazario da Lima oo bareejiyey Inter intuu u dhaliyey u dhaliyey. Ciyaartoyda horta Lukaku kamid ah, Angel Di Maria oo taa aragta dhigayo wacdara aragto finalka geeyey Paris ah kamid a, waxaa kamid a Depay kamid a oo hadda Barcelona rabta xataa Manchester United. Marka wax waaye ayadaa waxba ogeyn, kuwo kaloo ku fashilmana waa jiraan. Adar duwahan oo kale waa la soo saxeexatay, waa fashil cad waaye. Maguire kabtanka fashil waaye. Waxaa fashila Iqaala fashila, Van de Beekan adartan waxba uma hayaan, inkastoo weli uu fursado fiican dheelin. Fareda kamida oo maalina asagoo duufayo soo galo, maalina benchigiisa iskaga dhamaysto. Marka Manchester United waxa waaye niyo xaalkeeda waxa waaye ceelkii wuxuu ku dhacay, ceelkii Wardheer oo ku dhacay. Manchester xilliga kasoo baxay doonta baaqane, adinka dhan wadaan qaatay, soo jiida dhe, soo jiida.